Mheshimiwa Cabdikariin, waxaan u malaynay sida hadda Macalin Duqul baa hortay ku hadlee inay, maxaan u malaynay, wax kaaga dambeeyey, wax kaaga horreeyey midna ay jirin. Haddana adigu bay ku sugahaysaa baa fili, sababta oo eh 5-tii sana ee adi aad ku jirto ee adoo waxba aan ahayn waxaad noo dhistay madarasoogan, horta waad ku mahadsaneed. Maanta kadibna markii aad soo gashan hadda culummadii baad maaragtay aad mishaar yaad u bilowday, u qortay, oo dad mishaar qaadan buu ahaa. Mishaarkii maxaa u malay dhaartii doorasho ay dhacdaa ugu dambeysay. Laba reerdhaxaadda wadaadadii dhexdii bay ka siibteen, aad bay u rafaadeen. Ilaa ha rafaadaan, laakiin ayaga maxay yidhi madarasadii kala ma kacayso. Way noo wadeen, khayr Alla ha siiyo. Kadib egi muddo ay wadeen bay maaragtay ka fariisteen komitiyadii iyo iyagii duqow waqtiga la daalaa dhici, oo aniga darsigay aan ka mid aan ahay oo waqti iska hayo, ilaa meeshan beerna ma laho, beecshiro kale suuqna ma leh, ayaa unbaa un liska kaashado, wax baa loo yayabay. Wixii haba yaraadee, laakiin haddana wixii si toos ku bixi ma ahayn. Ad wadaadadu way dhib qabeen, haddana way dhib qabaan. Marka maxaan kaa codsanaynaa, haddii aad imaatay, horta waad ku mahadsantay imaashadii aad imaatay oo maaragtay aad baad ugu mahadsan tahay. Haddana waqti siyaasad lamaba joogo. Ani hadda waan iska sii yar hordhici lahaa ee maxaan ku dhihi lahaa, haddii aad taagneenba oo niyada wax uu kaaga jirana waaba taagneed, haddii aad taagneenba soo istaag. Aniga taasaan ku dhihi lahaa, waan yar dhexgeli lahaaba. Waxaa ugu badan haddii waaba la rafaadaba, 5-tii sana waaba la rafaadaba, wax kaaga horreeyey diin adig ma lahayn ama kaaga dambeeyey maana la arkay. Marka sidaa aawadeedu annaga waxyar, waxyar, sugow, waxyar, sugow, waxyar. Annaga maxaanu ku dhihinaa, ma noo soo annaga ku istaajisan. Hadda laga bilaabo saacaddan annaga ku istaajinay.
Xuseen Macalin nin la yidhaaho u horreeyey maajan. Xuseen Maxamed Barrow nin la yidhaaho yaa u horreeyey. Ibraahim Maxamed Salaad baa ku xigay. Sidii laiskugu xigay waxaa u dambeeyey ninka walaalkan hadda ku jiro oo la yidhaaho Saalax Yaaquub. Horna uma dhicin. Hadal waxaa la yidhi waa saddex: mid kaa horreeyo, mid kaa dambeeyo, midaan la gaarin. Mid kaa horreeyo, midaad soo dhaaftay, iyo mid kula siman, iyo muxuu ahaayey midaan la gaarin. Midkaan soo dhaafnay egaan taariikh ka tahay wax ka sheegno waxaa weeye waa sidaa aan sheegnay. Intaasoo Indiiga u dambeeyo ninka hadda walaalkan ku jiro Saalax Yaaquub oo u dambeeyey iyo Maxamed ninka la yidhaaho Xuseen Maxamed oo u horreeyey ma soo marin taariikhi diineed oo maajan waxa loo qabtay. Ninka u horreeyey wuxuu ahaa Cabdikariim. Masaa la dhiso madarsa toddoba qol baa maajan ku dhisan. Maajan way bannaaneed, diintii maajan boos bay ku yeelatay. Waxaa jirtay 12-kaa sana, shantii sano ku jira asagaa fangaraynaay, shantii uu ku jira asagaa fangaraynaayey. Dadkii maajan deganaa dadka danleeyay ahaayeen, dad aan diin iyo waxaas dareenkaadu aadna qabin, wallahi iimaankii waa tawxiidkii waa iska haystay, laakiin dad hadda diin ay aad u danqinaysa ma ahayn. Kolba ninkaa diin ay danqinayso wixii hadda ilmihii la dhalay ay ku hadleen waalidkiisa inuu ku hadlaynin baa la arkaa. Dad badan oo aan ogahay oo Caalinjuqur joogo oo salaada si loo tukada aan joogin, aan aqaanin, oo ilmihiis hadda waxay ku hadlaayeen hadda la danqiyeenna waa joogaan. Sabab Ilaahay baa iska lahaa. Sababta iyo asaaska isku xirnaanta waxaa lahaa maaragtay muxuu ahaa ninka la yidhaaho Cabdikariim baa sabab u ahaa. Marka waxaan leeyahay midaasna asagaa looga mahadnaqi hayaa. Midda kale waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dadka Caalinjuqurow, annaga maanta maalin siyaasadeed kama hadlayno. Aqlaa cinda Allahi addiin. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxa u qaalisan waa diin. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii u jeclaana wuxuu u doortay diin. Ambiyaa calayhim assalaam silsiladii socotay Ilaahay diin buu u doortay, adduunya buu dooran. Marka waxaa weeyaan annaga waxaan leenahay ninkii diinta wax ka qabtay Ilaah wax u qabaan leen, Ilaah wax u qabaan leen, Ilaah wax u qabaan leen, Ilaah garab istaag baan leen, Ilaah guuriga garab biixaan, Ilaah sii baan leen. Waalidiintana Ilaahay Rabbiga wixii uu Rabbiga uu bixiyo Ilaahay gaarsii baan leen.
Mana ka cabsanayno siyaasad maanta, yani maxaa yani oga hadli siyaasad oo yani maanta madrasada maanta oga hadli, waa madax banaanahay, xor baan nahay. Had maanta maalin siyaasad ma joogno, maalin diin baan joognaa. Wixii la qabtana ninkii waxa qabto, ninka John la yiro Caalinjuqur joogo wuxuu qabto waa maan sheegay ee had Caalinjuqur degan iyadoo nin laga baqayo maanta nin laga cabsanayo aan jirin. Siyaasadna maba ka hadlahayno.
Had siyaasad maba la joogo, si Ibraahim Sheekh Faarax iyo dadka iga horreeyey ay sheegeen, waqtigeed lama gaarin. Markii la gaaro maa waqtigeed laga hadla. Laakiin ninkii maanta Caalinjuqur danteeda qabto waan ka hadlaynaa, waan u mahadcelinaynaa. Ay, marka insha Allahu soo dhowaada, iyadoo markii horeba maaragtay ay guryahan hadda oo guryihiin u ahay intii la arko waxaa u qayb badan ninkii maanta diin wax ku bixiyo. Guryahana arkaysiin ee hadda nin labo dadkaan martida, dadka Caalinjuqurna wuu ogyahay, dadka martidana hadda ayaanu sheegaynaa. Shantan qol iyo labadaa qol ay meed ka soo jeedaan. Labadaa qol dadkii dhisaan aniga ka mid ahay, qandaraas ku qaatay yaan ka mid ahay. Marka annaga hebelaa fiicnaa iyo hebelaa xunaa ma dhahayno, laakiin ninkii wax qabtay waan sheegay, waaba sidaa u sheegay. Nin Joon la yiro Caalinjuqur joogo hadduu maaja ilmo waxa ugu dhiso waan sheegay. Iyadoo wax laga baqay mana ka baqayno oo hadhigan maxaa waxaas u tirna kama baqayno.
Mudanihii hore ee shantii hore meeshan mudane ka ahaa, waad mahadsan tahay. Intaasoo kilomitar baad noo soo socoteen, innigii iyo culummada iyo dadkii waazeyda kula socdeen, way mahadsan yihiin. Khayrna Allah niga siiyo, ajar baad ka helaysiin intaasaad u soo socoteen. Macnaha beri horena wax badan baad ka qabatay. Hadda ma siyaasad ma joogno, hadda siyaasad ma joogno, 2 sano iyo waxbaa harsan, siyaasad hadda kama hadlayno. Ilmaha way kugu farxaayiin, maxaa yeelay ilmahan ninkii madarasada wax ka qabto ilmaha ku farxaayiin, culummadaa ku farxi, dadkii dadweynihii ilmaha dhalaa ku farxi. Madarasadana hadda waa arkahaysaa inteedaad wax ka qabato unbaa taallaa, waadna ku mahadsan tahay.
Midda labaad, madarsadan sheekh wuxuu ka dhawaajiyey ilmo fara badan, maarata ilmo yaraa hadda dhigtaan, ilmaha 100 uu ku tilmaamay ayay dhigtaan madrasada. Ilmaha markuu waagi uu ku jiray Mheshimiwa Cabdikariim oo sheekhasha ugu garab istaagay oo mishaar ugu qoray, ilmaha intan way ka badnaayeen. Soo saas maan? Reer Caanduur, soo saas maan? Ilmaha ma intan bay ahayn markuu Cabdikariim ugu jiray? Meeqay ahayn? Runta aan isku sheegno horta, runta aan isku sheegno. 300 iyo ka badan bay ahayn. Marka taasina nusqaan aniga nagu timaado waay, aniga aan maarata nagu imaato waay. Bal aniga horta gadaal ahaan aan u didno, aan isku didno horta aniga. Reer Caanjuur haddaan nahno aan isku didno. Haddii saas weeyaan maxaa? Soomaan garin. Marka middaas waa mid aan isfahanno horta, aniga aan isgaranno. Meesha waxa naga jirana aan fahanno. Soomaali waxay ku mahday, ushaada qofka u dhiiban karto, ushaada qofka aad ka qaadan kartaa u dhiibato, soomaan? Soo saas maan? Yaa usha aniga horta qofkaan siinayno aan u dhiibayno aan fiirinayno. Hadda ana waxaan filaa, waxaan arkaa ushii inay weli Cabdikariim dhankiisa ay jirto. Waayo nin baa hadda ku jira, soomaan? Nin baa ku jira oo MP ah, Saalax Yaquub baa ku jira. Hadda ma haynaa? Maan haynaa? Intuu jiraa? Aan isweydiino, aan isweydiino horta. Asagaa meeshan MP ka ah, asagaa la soo doortay, soomaan? Horta waxaa la leeyahay Soomaaliya umusha qofku umusha waxay u roon bay yaa ilmaha yar la siiyaa, umahan u roon, soomaan? Haa, midaas meeshaasaan kaga bixi. Midda kale waxaa waaye waalidka. Waalidka ilmaha madrasada ha la keeno. Madrasada ha la keeno ilmaha. Ilmaha intan iyo inta maqan, inta maqana ka badan. Madrasada ilmaha ha la keeno. Diinta faa'iidaday leedahay waa aragtiin. Ilmaha hadda meesha ilmaha yaraayan taagnaayeen 7 sano qaar aan gaarin baa ku jiraan. Soo mayna fahmin? Ilmaha madrasada ha la keeno, sheekhasha ha la garab istaago, culummada ha la garab istaago. Diinta markaa noolaysa adigana noolan. Ushi meeshi ushi dhankaaga jirtaa. Saan hadda dareemani. Ushi meesha way taalaa, inaad ka qaadaan rabaa weli. Meesha aad ka sii qado, waana mahadsan tahay. Soo dhowow, meesha waa meeshaadi.
Marka taa horta Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baan ku mahadinaynaa iyo waalidiinta ilmaha dhaleen iyo walaalkeen Cabdilkariim Cusmaan sida uu nooga gargaaray ama uu noo garab qabtay. Marka walaalkeen wuu naga caawin jiray, khayr Allah siiyo. Marka madrasa macallimiinteeda wadato, waalidiinteedii iyo kalaasyadeedii waxay ku baahnaa, wixii loo baahnaa kulli isku duuban buu walaalkeen nooga tegey. Haddana xoogaa waxaa nusqaan bay nooga imaatay, insha Allah waana ka soo kabsanaynaa. Ilaa hal kalaan idin sheegi. Aayadda maxay ahayd? Inna anzalna ilayka alkitaaba litaxkuma baynahum bima araaka Allahu, litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allahu walaa takun Lilkhaa'iniina khasiiba soo mayn. Culammada noo fasir waxay tahay hadda masii gela aniga inta ani ka fahansan intaas waaye, oo macnaha sibaa liigu fahansi oo lagu fasire. Culammada intaa aan noo fasir insha Allah. Waxaan ka soo qaadana walaa takun lilkhaa'iniina khasiimaa, soo mogid? Reecaanduqu marka daar intaas idinka tegi. Waxaa labaysaa ninkan wuxuu usoo istaago arrada ku imaada. Runtaa lasku sheegaa, mogtahay inaad khaa'in ahatood meelaha kala laabato ma aha. Marka hore uu noo imaanaye xirsiin noomu goyn rabin, siyaasuu noogu imaaday, soo maha? Soo mahin? Nin kitaabahooda hoos sii sharxaan oo kale mu aha, siyaasuu noogu imaaday. Waxaana in la kala qariyo ma ficno. Waxa uu noo galay way jirtaa, waxyaala u galay way jirtaa. Nina markuu meel mas-uul ku jiro waa saas, soo mogid? Nin markuu meel mas-uul ka yahay waxyaala fara badan bay tahay inbuu wax u geli, inbuu way dhacdaa mid ayade. Nin aniga iga sheegan baad arki, nin keliya ka sheegan baad arki, nin asaga ka sheegan, way dhacdaa mid ayade. Laakiin wax walba wuxuu leeyahay mandar iyo manfac, soo mogid? Wuxuu leeyahay waxgalma iyo waxgoysma. Waxaan haddii waxgoysmadiisa iyo waxgalmadiisa ka badnaato oo waxgoysmada ay badnaato, sidaasuuba xaaraam ku yahay, waa laga tegaa, soo mogid? Haddii faa'iida ay badatana waa xalaal, sidaasaa lagu qaataa. Marka manfaciisa iyo mandarkiisa aan isbarbardhigno. Marka labadaa shay midkii noo fududaado marka ayada sida aan ku qaadno. Ninkan meesha uma fadhiyo faataxa iyo macnaha si kale haddii inta noo gargaaray wuxuu ku fadhi waxaa waaye kitaabo maaha wuxuu noo dhigi rabo, iskuul ma dhigi rabo, wuxuu ka socdo waa siyaasa, waana wada fahansan, soo maha? Marka haddii aan kusoo dhaweyno ku qaadana sida ide iyo sida aan ber u gala haddaan u gelaynabo innaga inoo taalla. Laakiin wuxuu ku socdo horta waa taa iyada, way jirtaa mid ayada, laakiin hadda waqtigeeda lama gaarin, waqtigeedii iyo waqtiga laga hadli lahaa weli lama gaarin. Ilaa waxaan ka warqabnaa gogoshiisa inay fidsan tahay. Meesha lagu laabe aniga ma ogi, waxa ogma jiraa. Aniga waxaan ogahay Cabdikariim gogoshiisa inay fidsan tahay oo ay fiday goormeed waqtigu soo gala 2017kii sidii loo fidi weli way fidsan, soo ma? Meesha lagu laabay aana ma joogin. Insha Allahu waqtigeedaan la gaari doonaa. Tafaha laisku xaydani cidii dhaadheer oo intaa dhan baa lala soo bixi. Aniga nafteyda door baan ka ciyaari jirta waagi hore, dhexda waan iska yargaabsaday. Waa lishoolan, soo ma ogid? Waxba layskagama tegaayo, laakiin xilligeeda la gaari, ninka Ilaahay baa gaarsiiyo, soo ma ogid? Waa lishoolan, waa laskarbaashi, soo ma ogid? Waxyaala fara badan baa dhici doona ninka Ilaahay gaarsiin waayo, ilaa xilligeeda ha la gaaro.
Waxay bilaabatay 2012-ka ayay bilaabatay madrasada. Marka iyada waxaa MB ahay Aadan Suugi MB markaas. Kadib 5 sano oo waxay soo martay Ilyaas. Waxay madarasadan cagaheeda ay u istaageen oo ay qoratay mase ay tabargashay xilligii walaalkayna muxuu Cabdikariim Cusmaan ay si fiican lugaha u dhigatay. Inta hore waa iska daciif ahayd. Shantaas sana sidii muxuu ahay dadka hore ay sheegeen, hadal hadduu qof maro in la maro ma fiicno, laakiin wixii jiro oo xaq waan sheegayna insha Allahu, oo walaalka wuxuu qabtay in la sheego aad bay u fiican tahay. Shantaas sana si fiicanay madrasada muxuu ahay ku dhamaysatay. Ilmo waxay ahaayeen aabba leh, ilmo aabba leh camal ayay ahayd oo aabbahooda ka warqabo. Si fiican bay muxuu ahay ku moodnay. MPga muxuu ahay lacag uuna siinaya mishaar, waalidiintii waxay bixinayeen isaga ka kafaalo qaaday. Wax yaray waalidiinta markaa iyada 300 miya wax la sheega ma aha iyo bixinaya xilli Cabdikariim oo macallimiinta ay ku kabanayeen. Marka say u socotay shantaas sano si fiican ayaan ku dhammaystirnay, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Kadib waxaa mahadda iska leh Cabdikariim Cusmaan iska leh mahadda iyada. Marka ikhwaani, waa saa la sheegay, madrasadu carruurta waa aragtiin cadadkeeda iyo xilligii xalfadooyinkii Cabdikariim uu ku jira aan dhigan jirnay iyo ardayda hadda maanta noo muuqato isku mid maaha. Taasna waxaa keenay waalidiintii aan meesha aan joogno tuulo iska ah oo kabarwo iyo waxaasayto muxuu ahay dadka qaadanayo iska yaryahay, xoolihiina markan iska muxuu ahay xilligii kuleylkii wixii iska batay. Marka wixii haddii la awoodi waayey, dad badan baa muxuu ahay ninkii Cabdikariim la waayey yaa ilmihii madrasad kala baxay liajli waxaan bixin kari wixii oo in badan anaga aan ku qaadino aanan ilmaha keena, laakiin se iyaguna muxuu ahay waa arrintaas u cuntumaysa. Marka ilmaha horan waxay ahaan jireen 300 iyo mazaada, haddana 150 miya way ardayda muxuu ahay hadda naga hor muuqato. Aad bay farq weyn baa udhexeeya. Marka mahadda waxaa iska leh mashruuc Cabdikariim baa iska leh. Wixii la sheegay waxaa ka mid ahay qolashan hadda muuqtaan, wax laga sheekeynaya baa wax muuqto ayaa laysa alkhabaru kalmucayana la yidhi.
Wixii ishaada aa ku aragtay, wixii dhegta wax lagu warrabay isku mid maaha. Wax muuqta way, wax la sheegay maaha. Marka waxaan leenahay, Cabdikariim, darsada way kuu darsatay, way kaa raysanay, wayna muuqataa, nin walba iska arkaya inay adiga kuu darsatay. Marka aad baan kaa mahadinaynaa booqashada maanta aana soo booqatay, aana soo xasuusatay meeshii horaan, muxuu ahay, adiga gacan ka geysatay oo dhaqaale aa ku bixin jirtay, inaa haddana dib usoo xasuusto. Taasi waafajin. Man yurid Illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Waxay ka mid ahay khudbadii Nuux u akhriyay. Ninka Ilaahay khayr ula doonayo, diinta ayuu waafajiyaa.
Hana garab dhigdhigina. Tolna waa nahay oo waan isku leenahay inaan saa isdhahno. Annaga inaadna xukumatinna waad nagu leedihi. Tolka mar hadduu kala maarmin, inuu haddana waxba kala qarsanin baa qurux badan. Annaga dantaasaan leenahay, muraadkaasaan leenahay. Ilaahay ba hadduu yidhaahdo, waxaan Ilaahay keenina maba la helo. Wixii Ilaahay keenana waa la heli. Laakiin tolka inay noo guntaan waan rabnaa, aad ay noo fiiriyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan idiin soo booqannay, waxaan soo raacnay MP. Ani ahaan wax badan baaban ku farxay maanta. Maxaa ka mid ah? Waxaan lahaa, war nin madaxnimo soo maray eed badan buu leeyahay, wax la taabto ama waaysiin. Anuga waa qolalkan berigii la dhisaayey, wax badan baa ku dardarteen, waa ku mahad sheegateen xagga madrasada iyo wax walbaba. Waxaan kaloo ku farxay, haddaan nahay Cawda ama Qaasim iyo Yaxye, waan is ximaarinaa. Maanta haddii MP-ga waxaan isagaaba ku lug lahaa, ilaa Qaasim badan baa socdaa meeshan. Waxay dhihi jireen Yaxyaha waa geeljir, waa ximaartaas. Yaxyaha waa geeljir, kor buu dowladda ka soo, wax bay dhihi jireen. Ilmo yaryar oo maanta haddii Cawda aqal kolba wuun ku jiraa iyo muslim kale, ilaa haddii Yaxya unbaa magaca leh, adduweynaha laga akrin waxay sheegayeen, bal ha maqlaano reer Qaasim. Taa waa ximaartii. Tan kale, alxamdulilaah, ma ninkii shantii hore 300 iyo wax u akhrisanaayeen, haddana 100 iyo wax yar u akhrisanaayeen, dib u dhac weyn baa ku dhacay. Maanta waxaa la rabay inay ilmaha ama 500 noqdaan ama 400 iyo qadar ay noqdaan. Taa hadda ayagun baa ogaayeen Caalin Juqur, ayagun baana sheegeen. Dib u dhaca iyo kor u kacana in lagu xisaabtamaa fiican. Siduu hadda ninkan Cabdiraxmaan uu sheegay waaye, annaga saak madarsa unbaan usoo kacnay, kaambeen umaana soo xiranin. Laakiin ninkan siduu ninkaa sheegay waaye, diyaar waaye, annagana waan la soconnaa, waana lala imaan doonaa weji kale. Sidaa ogaada, Caalin Juqur. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Midda labaad, maxaa farxad leh maanta? Waxaan umalayn 3 sana ayay ku dhowdaan umalayn inta aan iga maqannahay. Aniga magaaladan Saakun baan ku ahaa, aad baan u imaani jiray. Waxaan ku faraxsanahay inaan u imaado tolkii oo caafimaad qabo, sidoodii dhadhalaalayaan, ilmahooda u akhrisanayaan. Waa arrin aad u farax badan waay. Waad ogtihiin adduweynaha inta culeys ah ama buuq ah ama dabagedis ah, sida Gaza, sida Sudan, sidaad ogtihiin DRC Congo, col badan baa jira. Soo mala socotiin? Colka asaga ee annaga Ilaahaygi weyna wuu noo gargaaray. Ilaahaygi weyna wuu noo gargaaray. Nabad baan ku fadhinaa, caafimaad baan ku fadhinaa. Dhulka annagii dheef yar iyo dheef badan waxaan ku habsanaa oo si qiimo badan baan ku degannahay oo ku hurdaynaa. Waa arrin u baahan in Ilaahaygi weynaa looga mahad celiyo arrinta iide. Duqeyda annagii, Abduqow Kediye, Kediye Nunow, Dubrigey, Xuseen Ciise, markaan arkay hadda, maasha Allah, waxaan dhahay duqeyda hadda way fadhiyaan. Hadduu Ilaahay na gaarsiiyo waqtigeeda, meelihii aan ku soo ordi jirnay waa aan ku soo ordaynaa insha Allah. Daymanka waa iska furan yihiin. Maxaa kale oo farxad leh, madrasadan waqtiga ay bilaabanaysay xoog ay yeelanaysay. Ani waqtiga ay bilaabanaysay 2012 ma saakun ma ahayn, laakiin markii guryahan la dhisaayay oo xooggan ay yeelanaysa ayaan aad u ogaa. Meeshii ay joogtay iyo maanta aad bay u kala fog tahay. Midda u dambe waa nigu dheereeyay, way raali ahaanaysiin. Kolleyba Soomaali waxay tiraahay, qorax meejii ay ka soo bixi jirtay unbaa laga sugi, soo saamo. Cabdikariim siyaasuu carradan ku u malayn. Tiina haddaba waa rajadeeda waan qabnaa ninku Ilaahay gaarsiiyo.
Marka waxaan leenahay, wixii dhacay dhacayey, safar hore wixii aan ka gaabinay ka gaabinay, wixii aan tarnay tarnay, madaxdaaba saa iska eh, maamulkaa saa iska eh. Ilaahay hadduu yidhaaho inay hoos noola fiiriyo ayaan rabnaa insha Allah. Hadalkaa ma fahanteen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsan tahay. Hadda asaga maanta xalfadan muu ka soo qayb galay. Hadduu Calinjuqur danka leeyahay, asaga noo imaan doonaa. Haddiise kalena hadda muhiimadda u weyn u imaado waa munaasabadda. Annagana ayaana isu dhexqasin siyaasadda iyo maaragtay diinta. Waa uga mahad celinayna intii maaragtay dadka walaalaheena ee maaragtay uu asaga ka mid yahay ee na taarteen. Wixii kale oo dan hadduu asaga naga leeyahay, asaga ammaan doonaa. Maanta markaa safarka iyo meesha inuu nala soo wadaago uu maaragtay meeshan ka soo qaybgalay, waan ku mahadinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo
Ani maxaan u mahad celinayaa walaalka annaga Mheshimiwa Cabdikariim Cusmaan oo aabbihii madrasadan ahaa. Sida runtiga shanta sane aan soo dhaafnay, 2018, 2017 baa la doortay. 2018 egii saa bilooyin markay maaragtay saa u gashay maaragtay oo 2017 ay dhammaatay, inay bilooyin buu kasoo gaareen ilaa 2022 bishii toddobaad isaga madrasada hayay, in bishii sideedaad buu yaa dhaca kuuraha dhace. Markaa sidaa darteed isagoo aan soo gelin maaragtay qolalkan maaragtay shanta qol buu noo dhisay. Keetiyaha ogaantee maaragtay hadda lagu fadhiyo ee casriga ee aan jabaynin waa kad 6 sane yaallaan. Marka jazaakum Allahu khayran. Galaasaasuu noo soo waxba ahayn. Haddana igu soo gala, haddana mishaar buu noo bilaabay. Haddana maaragtay qolalkaas xagga jiraan buu noo dhistay, toddoba qol buu noo dhisay. Shanta qol isagoo aan soo gelin oo noo dhisay iyo maaragtay labadaa qol ee saanta u yaallaan, malaayuunka casriga ku yaallaan iyo lacagta CDF ka dhisay. Maaragtay muxuu hore muxuu dhahaa, ma kitaab Qur'aan baa maaragtay waxa maaragtay ilan CDF dadka qaar maxay dhahaan dowladda ma ogolo, dhinac looma leexin karo. Marka wakaa isaga wakaa CDF ku qoray. Marka fila hadda mishaar buu noogu daray, alxamdulilah. Markaas markuu saa maaragtay Ilaahay uma qorin ninka kale walaalkaana uu soo galay de siday madrasa iskaga baahan tahay. Kolley hadda wuxuu maaragtay noo tari doona, wuu noo sheegi doonaa. Waxyaalaha war way naga soo gaareen inay maaragtay shantaasna isaan lacagna siinayay. Aad buu ugu mahadsan yahay. Shantaa qol isagoo soo gelin buu noo dhisay iyo galaasyaha. Haddana iyaguu soo galay mishaar buu noo bilaabay 5 sano, labadaa qolna wuu noogu daray. Arrimahaas arrin fiican maaha. Aad buu u mahadsan yahay, jazaaka Allahu khayran jaza baan leenahay. Isaan abaalka Ilaah baa u gudi karaa. Markaa soo dhow waan ku leenahay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta maadaama uu kasoo qayb galay isagoo waxba ahayn. Alxamdulilah, ilaa agtiis wax buu ka yahay, laakiin xil ma hayo. Marka inay ku daydaan kuwa kalene waan soo dhaweynaa. Soo dhowaan ku leenahay Mheshimiwa, jazaaka Allahu khayran. Maaragtay waalidkaada kulley oola baxday insha Allahu. Marka haddana waan kuu baahannahay insha Allahu. Waan maaragtay khayr baan kaa rajaynaynaa. Marka martidana aad u soo dhowaada, khaasatan isaga soo dhowow. Marka jazaaka, madrasadii way siday u socotaay, may xirmin, alxamdulilah. Marka Ilaahay fadligiisii ku socotaa. Marka jazaaka, marka way socotaa maaragtay aad baan u faraxsannahay maadaama uu maaragtay aabbihii madrasada uu kasoo qayb galay. Aad baan u mahadsannahay.